Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijkana live transfer update oo si toos u bilaabi doona maadaama la guda galay arrimaha transferka bishan June oo suuqa furan yahay. Haddaba ciwaanka ugu horey waxaa qaadanaysa kooxda Arsenal oo ogaatay lacagtii ku weligaas Douglas Luiz. In muddo ayaa ninkan baadigoob ugu jira, laba season isku dayan qaadashadiisa way u suurageli waa islaakaada. Aston Villa ma taagna marxalad ay ciyaaraankooda Brazilianka ceshan karaan, inkastoo xilli ciyaareedka dambe ee Champions League ciyaaraan top four ay ku dhamaysteen. Juventus qalqaale ugu jirta Luiz. Juve ma rabaan cash toos inay bixiyaan, waxay rabaan Weston McKennie iyo lacag inay isugu daraan si ay kaga soo qaataan naadiga Aston Villa ninka lagu magacaabo Douglas Luiz, ama isdhaafsi toos inuu dhaco. Hadda latest update ugu dambeeyay oo website-ka goal.com live reporting sameynaya waxaa ku daabacan in Arsenal ay ogaadeen haddii ay bixiyaan 50 milyan oo pound Luiz inay qaadan karaan. Braziliankan tayada wanaagsan Arsenal in muddaa baadigoob ugu jirta. Hadda waxaa ka xigto £50 million oo kaliya. Arsenal hadda ka hore laga diiday Janaayada kasugay midda ka horeysa isku dayan qaadashadiis ku dhawaadeen Luiz, xitaa heshiis ay la gaareen, laakiin markaaseeto lacagtaas 50 milyan pound laga diiday. Hadda haddii Arsenal la imaadaan waa laga qaadanaa. Saa darteed marka bishan June keliya Aston Villa waqti haystaan. Bishan June haddii qasnadee lacag soo geli waas, ciyaartooy iibin waayeen, ganaaxii kala kulmayaan guddoonka ee dhaqaale wanaaga EPL. That's why marka Arsenal meel cidlaa ka qaadan karta Douglas Luiz. Luiz hadduu kooxda imaado, waxay ka dhigan tahay Thomas Partey ayaa baxaya. Simple, way iska caddeeya sababtoo Jorginho qandaraas kordhina la siiyey, hal sano ku daray. Declan Rice waaba kaabaha meesha waayo, dabcan mustaqbalka dheer Arsenal qadka dhex u hogaamin doona. Marka Douglas Luiz Gunners 50 milyan pound kaliya ka xigta sida hadda lasoo daabacay. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa Chelsea mowqifkooda caddeeyeen Christopher Nkunku meelow u socdo male, mustaqbalka kooxdana qayb ayuu ka yahay. Nkunku lacag adaga Chelsea kasoo bixiyeen waa ka warqabnaa, seasonkiisii koowaad dhaawacyo waxaasa ragaadiyeen, laakiin always garoonka Stamford Bridge waa laga tixgeliyaa. Haddana Fabrizio Romano wuxuu soo daabacaya in starkan tayada wanaagsan uu qayb ka yahay qorshaha macna Enzo Maresca, kooxdana uu sii joogi doono. Marka Nkunku, saaxiib yaal, meel u socdo ma lahan, projectigan ayuu qayb kasii ahaan doonaa. Update ugu dambeeyay sidoo kaletana aan soo qaadan karna waxaa qaybkee markii la fiiriyay arrimaha ciyaartooyda iyo sheekooyinkooda. Dhanka waxaan eegaynaa, saaxiibayaal, naadiga Juventus oo waxaa le hadda markii la eego ciyaartooyda waxaa ka horeeya Thiago Motta. Macalinka goorme lasoo magacaaba? Sababta ee toddobaad 2 toddobaad ka hor heshiis la gaareen. Dhankaasi Lisbon iska joogaa, agaasima Giuntoli waa kulmeen, 3 sano contractiyo Motta qaadanaya. Hadda waxaa leeyahay marka si rasmi waxaa loo soo bandhigaa toddobaadka markii laga baxo, Talaado ama Arbaco ayaa lasoo bandhigi doonaa. Reer galbeedka Isniintu kaga bilaabana working dayga oo toddobaadka bilowgiisa uu yahay. Saa darteed marka hadda Talyaaniga warbaahintooda waxay daabacayaan maalinta Talaadada ama Arbaca si rasmi loogu dhawaaqi doonaa Thiago Motta inuu projectiga Juve la wareegayo. Macalinkan waa dhalinyaro, Bologna soo kala kiciyey, wuxuu keenay top fourka Champions League xilli ciyaareedka dambe dheeleysa. Kubadda wuxuu ciyaaraa dabcan raacasho iyo ku dhahan build up fiican leh. Juve marka wax badan ay ka filanayaan. Motta energy uu hayaa, fresh waaye. Saa darteed marka Talaadadu la wareega projectiga Juventus sida hadda ee rasmiga xitaa Fabrizio Romano soo daabacay. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa ciwaanada ugu dambeeyay sheekooyinka update-ka transfer isku tuurna, kadibna idinkana commentiyadina ka dhiibta, maadaama suuqa sheekooyin badan oo xan ay ka jiraan. Waxaa kamid oo kaleeta Philip Foden iyo Man City waxay ku yeesheen ninkan in laga dhigo Britishka ugu mushaarka badan ee gudaha Premier League ka ciyaaro. £375,000 ayaa la siinayaa. Tani waxay ka dhigantahay labalaab in loo labalaabi doono mushaaraadka hadda uu qaatay Ingiriiskan tayada wanaagsan. Waana ka warqabnaa 24 jirkan inuu xilli ciyaareedka hore kaalin weyn ku lahay City inay ku guuleystaan Premier League. Sidoo kaletana waxaa loo doortay laacibka ugu fiican EPL sidaan ka warqabnay. Hadda wuxuu qaataa isbuuc kasta £200,000 ayuu qaataa, laakiin waxaa le levelka ay joogaan Erling Haaland iyo Kevin De Bruyne ayuu la mid noqon doonaa. Sababtan waxay tahay hadda waxqabadkiisa ninkan loo jeedaa. Sidoo kalena waxaa jirta le xiiso yar ama il gaar ay ku hayso kooxda Real Madrid, waxaasoo idin lagu wicina ninkan asagoo da-daas jiro 25 jira ayaa hadda waxaa u diiwaan gashan, saaxib, waa dabcan 24 jir waa, saaxib, waxaa u diiwaan gashan inuu qaado 15 koob Man City la qaaday oo ay ku jirto markii la fiiriyo lix dabcan Premier League oo bilad uu la qaaday, ayadoo hadda uu dabcan doonayo yoolkiisu iyo biladaha intaan ka badan inuu ku guuleysto. Marka ninkan iyo City waa sii wada shaqeyn doonaa, qandaraas dheer ciyaaraankan laga seexaya. Sidoo kaletana qayb wuxuu ka yahay xidigaha Euro ka qayb qaadanayaan oo Ingiriiska u matalayaan. Sidoo kaletana ciyaarta qiimaha badan starkan tayada wanaagsan waxaa u diiwaan gashan 35 kulan oo Premier League ciyaaray xilli ciyaareedka hore, 19 goolo shabaqa gaarsiiyey, sideed caawin ugu sameeyey. Waxaa kaloo hadda ujeedaa hadaatan inaan soo qaataa rabo barnaamijkan wargeysada, laakiin markaasito fresh xantaas ma een hadda ay si fresh tahay in Real Madrid heshiis ay la gaartay Florian Wirtz, wiilkan Jarmalka ee Leverkusen u ciyaaray, mustaqbalka indhaha Jarmalka ah. Real pre agreement contract ay la gaareen, waxay rabaan 2025 wixii ka dambeeyay gacanta inay kusoo dhigaan Real. Marka intalinka gala waxaa leeyahay hadda marka ideally ninkii bedeli lahaa Toni Kroos way heleen, inkasta oo Florian Wirtz hore u badan yahay. Kroos bu xilligii uu Bayern ee iskale Leverkusen amaada lagu siinay playmaker caadi nambarka 10aad uu ka ciyaari jiray oo gool dhalis badan labadaba ku darbay uu ahay. Kadib laakiin gadaala loo soo celsho, Ancelotti wuxuu ka dhigay dabcan typical number 6 uu ka dhigay, sida uu Andrea Pirlo kale kaga dhigay.
Marka hadda waxaa leeyahay Florian Wirtz ee Real Madrid dabcan heshiiska shakhsiga la gaareen, shabakada Marca daabaceysa. Kan haddii soo helaan marka Madrid meel laga galayo male. Talentiga adduunyada inay gacanta ku dhigan waa halka nin ee Jarmalka asigi Musiala. Waxaa loo arkaa for the future in Jarmalka ay noqon doona labada hogaamiye qadka dhexe ee gaar ahaan playmakerska. Marka Marca waxay leeyihiin Florian Wirtz wuxuu doortay kooxda Real Madrid. Faa'iidada kale ee Madrid qabaan waxay tahay Leverkusen waxay adduunka ugu neceb yihiin ciyaaryahan usoo baxay inuu FC Bayern Munich ku biiro. Waa another advantage kale ayagoo ka cararaya Leverkusen in ciyaaryahankooda muhiimka uu saaxib yaal aada dhankaasi FC Bayern Munich. Hadda waxay diyaar u yihiin inay soo dhaweeyaan dalab kastoo kaga imaanaya dhanka Real Madrid, laakiin Marca waxay leeyihiin xagaaga ma ahane, waa 2025 ayuu ninkan imaan doonaa dhankaas iyo garoonka Santiago Bernabeu. Florian Wirtzne waa 21 jir, xilli ciyaareedkii dhawaan soo idlaada u qaaday Leverkusen sidaan ka warqabno Bundesligaha Jarmalka uu cadara dhigay. Ciyaaryahankan inkastoo hadda lagu qiimeeyay 150 milyan oo euro, haddana Florentino Perez lacagtaas ma bixin doonay. Xagaaga dambe ayuu markuu qiimihiisa hoos soo dhaco ama qandaraaskiisa uu sii dhammaan rabo lacag dabcan intaas ka yara ku qaadan doonaa. Marka bal commentigiina ka dhiibtay in Madrid hadda ninkan ahaa Florian Wirtz ay qaadanayso. Dhinaca kale, Manchester United waxay target ka dhiganaysaa Eberechi Eze oo lagu qiimeeya 60 milyan oo pound, inkastoo qaar kamid ah kooxaha Premier League ay ku haystaan, laakiin waa latest update ugu dambeeya transferka aan soo qaadan karno. Weliba waxaa leeyahay Eberechi Eze qandaraaskiisa waxaa lagu jibin karaa hadda intii lagu guda jiray bishan June 60 milyan oo pound toos loo bixinayo iyo 8 milyan lagu bixin kara hadba kooxda uu ku biiro guulaha uu la gaaray. Ciyaaryahankan tayada wanaagsan dabcan wuxuu ku lug yeeshay 11 goolo shabaqa gaarsiiyey, afar caawinna wuu sameeyey xilli ciyaareedkii dhawaan soo ilaaday Premier League asigoo 27 kulan ciyaaray. Sir Jim Ratcliffe taageero u yahay sida The Sun ee daabaceyso. Inkastoo ay Chelsea ku haysta, haddana waxaa leeyahay Man United waxaa ka go'an sidii ciyaaryahankan ee gacanta ugu soo dhigi lahayd. Spursna loolankaas qayb ayay ka tahay. Waxaan kaloo soo qaadan karnaa ciwaanada kubadda cagta qeybkee markii aan firino kooxda AC Milan dhankooda goormay ku dhawaaqayaan in macalin Paulo Fonseca jagada uu la wareegaa, sababta Fonseca iyo Lille waa soo kala dhamaadeen. Lille xitaa bedelkiisa waa magacaabeen 51 jirkan Boortaqiiska ah. Haddana waxaa le inta uusan bilaaban koobka Yuurada ka hor ayay Milan ku dhawaaqayaan macalin Fonseca shaqada inuu la wareegay, sababtoo jimcadana Euro bilaabana toddobaadkan inta ka dhiman Milan way ku dhawaaqay Fonseca. Fonseca kadib wuxuu qabsan doonaa shaqadiisa ku aadan in tartanka Euro u kuwargeli doono, hadduu ciyaartoy ku arko uu dhihi doono maamulka Milan hala ii keeno, sida Gazzetta ee daawaceysa. Marka campaignka cusub ama xilli ciyaareedka cusub 2024 2025 Milan way u jihaysteen, toddobaadkan u jihaysan doonaan, ayadoo waxaa le Zirkzee ee Bologna kaga soo qaadanaya 40 milyan oo euro, Chelsea-na 30 milyan oo euro waxay kaga soo qaadeen Armando Broja. Labadan ayaa lagu soo dhaweynaya macalinka lagu magacaabo Fonseca. San Siro in la wareegi doonaa toddobaadkan gudihiisa, sida Gazzetta ee daabaceyso. Waxaan kaloo soo qaadan karnaa qodobada ugu dambeeyay dabcan arrimaha transferka. Thiago Motta iraadee ninka lagu magacaabo Alvaro Morata hadalhayntiis way soo kordhaysaa. Juventus waxaa ka dhaawacmay Arkadiusz Milik oo laga yaabo inuu ka maqnaado markay ugu yartahay muddo 2 bil ah, qaliin dhanka jilibka looga sameynaya. Saa darteed Juventus waxay u baahantay weeraryahan kale way arag ah oo ay kusii moodi karto, waxaana diyaar ah Alvaro Morata oo raba dib inuu ugu soo laabto dhankaas iyo magaalada Torino, sida dabcan Gazzetta dello Sport iyo Tuttosport ee daabaceen. Kani waa 31 jir. Juventus wuxuu ka tirsanaa laba xilli uu ciyaaray. Mar wuxuu joogay 2014 ilaa 2016, marna wuxuu joogay 2020 ilaa 2022. Saa darteed marka Juve waa gurigiisa. Ninkan qandaraaska kula jira Atletico Madrid wuxuu ku egyahay June 2026, laakiin lacag jaban ay kusoo qaadan kartaa Juventus oo Thiago Motta diyaar u yahay Serie A dib inuu ugu soo laabsida warbaahinta Talyaaniga ee daabaceyso. Sidoo kale sheekooyinka ugu dambeeya update-kan soo qaadan karana waxaa qeyb ka ah macalin Xavi oo 44 jir ah Barcelona isaga tegay. Hadda waxaa le shaqooyin wuxuu ka helaa dalabyo kala duwan dhankaas iyo gudaha Ingiriiska ama Premier League, sida lasoo daabacayo. Sidoo kaleetana shabakada Sport waxay daabacaysaa Xavi ma degdegi doono, wuxuu rabaa project weyn inuu helo, inkastoo project dhexe ama level dhexe loosoo bandhigay sida hogaaminta Brighton oo kale iyo Leicester City. Xavi labadaba ma rabo, inkastoo Premier League uu xiiseeyo. Wuxuu isleeyahay kooxahaas kugu ka waaweyn sugo, for the future waa heli doontaa. Marka ninkan macalinka hore ee Barcelona 2 san iyo bar Pellegrino hogaaminaya, horyaal u qaada, hadda baagamundada ah waaba diidan yahay. Brighton iyo Leicester wuxuu leeyahay isku level manihin, kooxo kale ka waaweyn uu sugayaa. Xiisaha horyaalka u qaban waxay tahay inuu ka shaqeeyo waa dhankaas iyo Premier League. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa sheekooyinka ugu dambeeyay dhanka update markii aan fiirino warar kale ee Barcelona la xiriir. Waxaa qeybka saaxiibayaal lix ciyaartooy oo kooxda Barcelona ka tirsan oo dhankaasi Sacuudi Pro League dabcan laga baadigoobay. Xagaagii hore Barcelona waxaa ka tagay Franck Yannick Kessie oo Al Ahly ku biiray. Xagaagan waxaa qasab Middle East inay ka aadaan ciyaartooy kala duwan, sida Mundo Deportivo ee daabacaysa. Ciyaartooydaas waxaa kamid oo kale markii la fiiriyo Jules Kounde oo ay baadigoob ugu jirto kooxda lagu magacaabo Al Ittihad, waxaana tababar agaasimo u sporting director u ah Roman Polanski oo hore Barcelona dabcan ula shaqeyn jiray. Sidoo kale Robert Lewandowski, Marc Andre ter Stegen, Raphinha ayagana qaar kamid ah kooxaha Sacuudi ugu jeebka weyn ayaa baadigoob ugu jiraan, inkastoo adagtahay Hans Flick inuu xidigahaas fasaxo. Clement Lenglet asigana waa Barcelona iskale, dhankaasi wuxuu jooga Aston Villa, bandhigiis aad u liitay. Hadda waxay u badantay inuu Sacuudi Carabiya aadi doono.
Qaar kamid a kooxaha Sacuudi Pro League baadigoob ugu jiraan. Kan kalena wuxuu noqonayaa ninka lagu magacaabo, waxaa le saaxiibayaal, Joao Felix. Barcelona ninkan maba lahanba, Atletico Madrid askale uu ku laabtay, laakiin Barca waxay rabaan dib inay amaah ugu soo ceshtaan. Qaar kamid a kooxaha Sacuudi Carabiya rabaan, gaar ahaan kooxda Al Nasri oo CR7 u ciyaaraa Felix la qaalinayo inuu kula soo biro gudaha Sacuudi Pro League. Saaxiibayaal, sheekooyinkaasaa idinka dabageynayay. Ugu dambeyntiina waxaan soo qaadan karnaa mid kamid a ciyaartooyda Czech ugu muhiimsan. Qodobkan transfer ma, laakiin waa update hadalhayn wata kubadda cagta eh, ayaa baaskiil uu watay uu ka dhacay, dhaawac dhanka lugta kasoo gaaray. Waxaa la halis badan hadda koobka Euro ayuu seegay, waana mid kamid a ciyaartooyda ugu muhiimsanayay xulka Czech-ga. Baraha bulshada waxaa lagu hadlayaa baaskiil uu watay subaxdii hore saakay ayuu ku dhaawacmay. Koobkii Eurada oo 5 maalmood ka dhimanta Czech-ga qayb ka yihiin ma caawin doono. Starkan waxaa lagu magacaabaa Sadilek ayaa lagu magacaabaa, ama waa ninka lagu magacaaba Michal Sadilek, kaasoo xitaa laba Euro u ciyaaray xulka kubadda cagta ee Czech, qadka dhexe ka ciyaaro, 25 jire. Tababaraha marka xulka Czech Ivan Hasek wuxuu leeyahay aad ayaan kaga naxnay ama waxay nagu tahay dib u dhac weyn inuu naga dhaawacmuu ka dhawaajiyey ciyaaraankeena muhiimka Michal Sadilek, oo hadda ay kaga dhigantay inuu koobka Euro sigaa. Wuxuuna ka tirsan yahay kooxda FC Twente oo gudaha Holland uu ka ciyaaraa. Sidoo kaleetana xulka Czech kulankooda ugu horeeya koobka Euro 18-ka bishan Juun ama Talaadada dambe waxay la ciyaari doonaan xulka Portugal, kadibna Turkey iyo waxay wajahayaan Georgia sida u diiwaan gashan. Tartankii ugu dambeeyana xulka Czech Euro 2020 waxay ku hareen quarter finaalaha, iyadoo markaas ee Daanishka ay rabeen. Marka Sadilek uu nasiib daran yahay, baaskiil uu watalo ka dhacay, lugtana dhaawac halis badana kasoo gaaray, liiska squadka Czech-gana sidaasuu kaga haray. Barnaamijkan intaasuu ku egyahay. Xasuusin, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Waa inoo kulan dambe hadduu Alla idmo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.